Kulankan oo looga hadlayay xoojinta amniga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaana goobjoog ka ahaa kulanka guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye, taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali iyo xubnaha guddiga difaaca dib u xureynta gobolka ciidanka daraawiishta. Inta uu socday kulanka ayaa waxaana looga arrinsaday qodobo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha daraawiishta Galmudug iyo saraakiisha difaaca gobolka Mudug oo anugu aan u magacaabay inay difaacaan gobolka Mudug ayagu mas-uul ka yihiin, iyo isbarasho guddoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu, in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan kulamadan oo kale.
Allah ayaa mahad iska leh ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa laysku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira ha la ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay ee nala shaqaynaya annaga.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.